Alxamdu lilahi naxmadu wanusali calaa rasuulillahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh, allihii noo ogolaaday wakhtigan, jaaniskan iyo caafimaadkan Allahana siiye, Allahaasaa mahad iskale. Qofkan ma garanaysa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka haba intuu shukriyo, haba intuu Ilaahay ku xamdiyo, intuu caafimaad haysto, intuu xoog haysto, intuu diin haysto, haba intuu Ilaahay ku shukriyo baa Ilaahay u siyaadinaya. Lain shakartum la asiidanakum buu Ilaahay yidhi. Insha Allah fariin yaroo gaaban baa halkaan raba inaan ka jeediyo. Dhowaan waxaa nagu soo wajahan oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceergaabo. Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo ayaa kusoo wajahan insha Allah ayaamaha nagu soo foodleh, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Sheekha waa sheeqaan naqaano, Sheekh Cabdiraxmaan gobolada inta badan waa kasoo shaqeeyey. Sanadkii hore halkaa magaalada Muqdisho waa ka shaqeeyey sheekha. Sheekh wuxuu qabtaa uu ka shaqeeyaa oo magaranaysaa xirfadiisa ay tahay sixirka iyo qeybihiisa kala duwan. Sixirka wuxuu leeyahay heerheerar buu leeyahay, ama mid magaranaysaa tafriiq ah lagu kala geynayo, ama mid magaranaysa Ilaah baa kuu roon yahay shaqada loogu ceerinayo, ama mid majnuun ah qofka in lagu waalo loogu talagalay. Macnihi heerheerar buu leeyahay oo sixirka haba qeybihiisoo kala duwan. Sheekha ma garanaysaa xirfadiisa oo Ilaahay baray inuu magaranaysaa yaro ka yara daaweeye qofka, ama qofka markuu u yimaado kale astaamaha uu wareysto kale uu soo saaraya waxa haya magaranaysa, hadduu sixir yahay, hadduu il yahay, isha oo qeybaheeda kala duwan, jinka qeybihiisa kala duwan, umusubiyaanta, waswaska iyo walaaca, waxaasoo dhan buu sheekha magaranaysa Ilaahay xirfadu siiyey uu yaqaan. Sheekha magaranaysa Cabdiraxmaan meelahu kasoo shaqeeyey iyo dadka haba intuu daweeyey, intuu Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay sabab ugu dhigay. Caafimaadka isaga ma hayo sheekha, caafimaad ma hayo, laakiin wuxuu Ilaahay siiyey, Ilaahay baa magaranaysa caafimaadka soo dhexmariyey, Ilaahay baa magaranaysa usoo adeegsaday, ummaddiisa usoo adeegsaday. Marka sheekha waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah intuu hadda gobolada kasoo shaqaynayay, dad Ilaahay indhaha Ilaahay ay magaranaysaa indhaha Ilaahay usoo celiyay, indhaha laga hayay, dad Ilaahay magaranaysaa oo lugaha laga hayo Ilaahay lugaha usoo celiyey, dad magaranaysaa miir la-aan ahayo waalnaayo Ilaahay magaranaysaa miirkooda dib ugu soo celiyey, dad magaranaysaa Ilaah baa kuu rooyahay jirka gogo iyo jiroo kale Ilaahay magaranaysaa usoo celiyey. Waxaas oo dhanna waxaa sabab waa wax kale ma aha, il magaranaysayo qofka hayso oo kale magaranaysaa, jin oo qofka indhaha ka haysto oo kale, sixir qofka oo magaranaysaa indhaha loogu hayo kale, ama in lagu waalo oo kale loogu talagalay, ama in guriga lagu xiro kale. Waxyaabahaasuu sheekha magaranaysaa Ilaah baa kuu roon yahay oo waxyaabaha uu qabtay ay ka mid tahay. Sheekha muddo yaroo gaabanna waana soo siiyey insha Allah inuu magaalada Muqdisho. Sheekha Kenya laga sugayaa, Kenya ku wajahaya biidni Illaahi baari, laakiin intuu Kenya gaarin waxaan sheekha ka codsanay inuu Ilaahay magaranaysaa inoo yimaado magaalada Muqdisho after insha Allah wiigan wixii ka dambeeya biidni Illaahi baari. Sheekh wuxuu kusoo wajahan yahay, uu soo dhadhow yahay Ilaahay idankiisa magaalada Muqdisho. Sheekh waxyaabaha u qabtana waxaan garanayna dhammaan aan wada garanayna, aan wada aragnay. Marka insha Allah dadka waxaan u sheegayaa waqtiga yaroo kooban inay ka yara faa'iidaystaan. Diiwaangelintiisii baa socota oo dadkii waa lasii diiwaangelinaya. Diiwaangelintuna wax lacaga maaha, keliya waxaa loogu talagalay dadku way fara badan yihiin, waqtiga sheekh u haystana waa yarya. Haba dadkiise u kala horeeyaan iyo lambarka markaasi lagu diiwaangeliyo, lambarkiisa qofka inuu qaato oo la siiyo, dadkana saa lagu kala xadeeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo magaalada o dhan ha soo wada aado, sida magaranaysa safarka hore dhacdoo kale, xadkiina wixii ka baxa oo dadkii magaranaysa meel la kala istaaga la waayo oo dadkii magaranaysa isku kor baaba'aan oo sheeqana ku baaba'o, lama rabo. Waxaa kaliya oo la rabaa insha Allah diiwaangelintu inuu qofka magaranaysa lambarkii uu lahaa ee magaciisii in laisku siiyo, deedna markaa kaarkii sidaasuu ku galay hadduu Ilaahay qadaro. Laakiin hadda diiwaangelintii waa socota. Dee faahfaahin iyo wixii lambarada insha Allah diiwaangelintana insha Allah shaashada noogu soo qori doonaa biidni Illaahi baari. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.